Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa khadka teleefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne ayaa waxay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabad, xasilooni iyo midnimo siyaasadeed si loo ilaaliyo madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay si weyn ugu doodeen arrimaha amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayna isku raaceen in la sii wado wada shaqaynta ku aadan sidii loo taageeri lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo dadaalada lagu xasilinayo gobolka oo dhan. Madaxweyne Siisi ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Suudaan, isagoo xusay dadaalka Masar ee lagu dhimayo musiibada bini'aadanimo ee halkaasi ka taagan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen arrinta ku aadan biyo xireenka webiga Niil. Madaxweyne Siisi ayaa mar kale waxa uu muujiyey mowqifka Masar ee ka dhanka ah tillaabooyinka Itoobiya ee saameyn kara xuquuqda biyaha ee dalkiisa, halka madaxweyne Ruto uu ku baaqay wada shaqeyn iyo isfaham dhex marta dalalka ku yaala webiga Niil. Labada hogaamiye ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in lasii xoojiyo wadatashiga. Labada hogaamiye ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in lasii xoojiyo wadatashiga siyaasadeedda, iskaashiga amniga, wadajirka gobolka si loo gaaro nabad waarta iyo horumar guud oo ka dhaca Geeska Afrika. Dowladaha Masar iyo Kenya ayaa ka mid ah waddamada sida weyn u taageera Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.